Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Gaas Filmis, ana waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Jamaahiiray, muuqaalkan leeg la dhaca, leeg fara badan la dhacaa. Dabcan janaalkeenana subscribe soo saara. War degdeg hadda iga soo gaaraya jiidaha hore ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga galbeed iyo aagga bariba. Diyaarado drones ah oo ah diyaaradihii hore wax u basaasi jiray oo dabcan diyaarado drones ah oo basaasiin ah ayaa la soo riday. Ciidamada bariga ku sugan aagga Maraaga ayaa soo riday 5 diyaaradood oo basaasiin ah, kuwaas oo wax basaasayey. Diyaaradahan droniska ah ayaa ah diyaaradaha loo isticmaalo faloogyada iyo tigtogleyda oo aadka u yaryar, kuna duuli kara jawi dhexe. Sidoo kale dhanka aaga galbeed waxaa soo weeraray iyana diyaarado dronis ah oo dabcan doonayay inay basaasaan jiidaha hore ee gobolka Sool, gaar ahaan aaga galbeed, laakiin ciidamada shabshuutarada ah ee reer Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa soo riday iyana. Tan iyo 4 maalmood ka hor dagaaladii lagu ba'ay ee loona bixiyey magacii weynaa ee la oran jiray Nusqiyaame ayay hadda argagixisada Somaliland waxa ay door bideen marka hore intayna weerarka soo qaadin in ay diyaarado dronis ay diraan si ay u ogaadaan difaaciyada hore ee ciidamada xaqudirirka ee reer Khaatumo. Laakiin ciidamada reer Khaatumo oo ka digtoon cadowtinimada iyo shirqoolka ay soo maleegayaan argagixisada Isaaqlan ayaa isla markiiba soo riday diyaarado dronis ah oo basaasiin ah. Karogo labasaar diyaaradahan droniska markii la soo riday macluumaadkii ku jiray oo dabcan u badnaa macluumaad aad iyo aad u fara badan dib ayay ka soo sheegi doonaan ciidamada reer Khaatumo iyo mas-uuliyiinta ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoo dagaalo ba'ani nagu soo foodlo yihiin wakhti kastana ay dhici karaan. Muuse Biixi iyo ciidamadii urgufyada ah uu watay oo kaadhkii ugu dambeeyey xoqxoqonaya ayaa maleeshiya beeleed Habar Jeclo u badan soo dhoobay degmada Oog. Laakiin degmada Oog isla hadday soo gudbaan, isla hadday Oog ka soo gudbaan, isdhaan Guumays gaadha oo waddada laamiga raaca, waa u dhammaatay khalaas. Ciidamadii reer Khaatumo ee ku sugnaa degmada Guumays ayaa iyana difaac adag xidhay oo ma doonayaan in qof allaala qof dambe uu waddada soo maro. Diyaaradahan la qabtay ayay waxay u badnaayeen 5 ilaa 6 bay ahaayeen ah droniska yaryar ee muuqaalada lagu duubo, ma aha droniskii aadka u waaweynaa ee dabcan sirdoonku ay isticmaali jireen. Diyaaradahan markii la tix raacay dabcan wadamada waa DJI Mavic, waa adiga waa droniska yaryar ee muuqaalada lagu duubo. Dabcan Somaliland tan iyo markay dagaalka tooska kusoo qaaday gobolka Sool, dagaal kasta ay soo qaado way jabtaa. Dagaalka tiknolojiyadda, dagaalka waxbasaasida, dagaalka tooska ah, kulligood barida ayay dhulka ku dhufataa. Laakiin waxayna ogeyn rag diyaarsan inay meeshan uga soo horeeyaan. Diyaarad soo dirtaya, wax kasta soo dirtaya, afka ciidda loo daraya. Sida oo kale warar hadda na soo gaaraya, horjoogaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ilaa muddo 6-7 bilood ku dhow badhisaarayay horjoogaha argagixisada Somaliland ayaa diyaaradaha qumaatiga u kacay helikobterka loo yaqaano oo laba xaba ah u diray Somaliland si ciidamadooda markay laamigii iyo dhulkii ay soo mari waayeen inuu ku daadgureeyaan. Laakiin laba diyaaradood oo ka soo kacay oo doonayay inay ciidamo ka soo qaadaan darafyada magaalada Laascaanood ayaa sigtay. Dabcan waxay ku sugteen diyaaradahaas isla mar allaala markay soo duuleen ay dhul baantay iyagoo dhex marayoo la arkay ayaa laysku sheegay diyaarado military ah oo dabcan kuwa helikobterada la dhaho ee qumaatiga u kacaa. Labada diyaaradood waxaa lagu riday halkii diyaaradba dhowr baasuuke. Diyaaradii dabcan way burburtay oo hal askari baa la socday. Diyaaradii kalena iyadoo dhaawac ah ayay dabcan, oo dhaawac waxaan ka wadaa iyagoo gadaal iyadoo ka ololeysa ayay oog ku noqotay. Tan iyo 2022 ilaa 2023 waxaa dagaalo toosa iyo dagaalo kafool kafoola ku dhex marayaan darafyada magaalada Laascaanood ama gobolka Sool ee dowladda Khaatumo iyo kooxda argagixisada Isaaq Laan oo dhulballaarsi ku socota oo doonaya dhul ayna lahayn una dhalanin awowgoodna ku dhalanin, doonaya inay xoog ku qabsadaan. Muuse Juudaanow, haddaad rabtid dhul inaad qaadatid ama dhul aad heshid, weydiiso ama Aad Ingiriiska aadoo waxaa tidhaahdaa England ayaa halkan gumaysan jirtay. Tan kale, Isaaqa hal su-aal baan weydiinaya. Bal Isaaqow, su-aashan iga soo jawaaba. Waxaad tidhaahdeen 1960-kii intaan xorriyadda la qaadan dowlad baanu ahayn. Haye, xaggee dowlad ku ahaydeen? Bal ii sheega. Ilaan dowladdaada haydeen ma xukunka iyaad xukumayseen? Xaggee ka jirteen? Wadamo 35 wadanaana aqoonsaday. Beenta aad isugu sheekaynaysaan waa beenta ilaa iyo hadda qarka inaga tuurayso, inay soo gabagabaynaysa. Beentana iska daayo, si reality aan wada hadallo. Qofka bini'aadankaana waxaa la doonayaa inuu runta uu ku noolaado. Beentu way lug gaaban tahay, laakiin runtu way lug dheertay. Ogsasanaada argagixisadan ayaa laba shantan diyaaradood ay soo direen ee muuqaalada lagu duubo oo doonaya inay basaasaan jiidaha hore gobolka Sool waxaa soo riday ciidamada reer Khaatumo ee ku sugan jiidaha galbeedka iyo barigaba. Diyaaradahan ayaa ahaa diyaarado dabcan lagu duubo muuqaalada. Waxaan isla yara eegi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee social mediaha oo dabcan iyo diyaaradahan ay argagixisadu soo direen. Tan kale jirta waxay tahay, Muuse caruur buu soo wadaa. Caruurta soo wad baan leenahay. Come on baby, annaku waxaan cunno, waxaan dilo un baan ifka u naqaana. Annaku aqoon kale ma lihin. Muusow ama Isaaqow, aqoon walle iyo bille iyo tole aqoon kale ma lihin. Inaan qof dila maahaan, aqoon kale aan leenahay male. Soo wad, come on baby. Qof allaala qofkaad keentay halkaa un baan ka tooganana, halkaa un baan ka tooganana. Dhulbahante udaa shabshuutar, Dhulbahante udaa shabshuutar iyo inay qofka dilaan. Muusow, diyaarado naflo wax basaasana inadeero soo dal soo samayso ama nagu soo weerar, laakiin diyaaradaha yaryar ee muuqaalada duuba waxaasu diyaarad maahay. Diyaarad nafle oo wax ku basaasta soo dirso. Karagoo laba saar. War ilmaada rayaalow, muuqaalka sii share gareeya oo like iyo comment badan soo daadiya. Ilahay bay nagu dhaarsheen. Dabcan laba qodob buu ahaa. Qodobkeena koowaad wuxuu ahaa diyaarado wax basaasa oo dabcan shan xabe isugu jiro oo ah dabcan diyaaradaha yaryar ee micnaha waxaan ka wadaa muuqaalada lagu duubo oo DJ Mafi wax saasaa la dhahaa. Shan diyaaradood oo basaasa, shantiiba waa lasoo rogay. Ciidamada shabshuutarada ah ee dabcan buuraha saaran ayaana toogtay oo dhulka soo dhigay. Sidoo kale laba diyaaradood oo dabcan oo kasoo kacay oo diyaaradaha qumaatiga u kaco argagixisada Somaliland wadanka Jabuuti ay siisay ayaa diyaaradna la gubay. Diyaaradna iyadoo oo dabcan gadaal ka ololeysa ayay oog aaday. Inay qaraxday in kale lama oga. Khasaaraha ay geysatan ilaa iyo hadda ma caddaa. Dabcan muuqaalkaas sii share gareeya, like iyo comment badanna soo daadiya. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Bye.